Waxaad og tihiin dalkeennu markuu burburay, dowladdii dhexe ay burburtay, dadka Soomaaliyeed ee kala irdhoween, waxay Boosaaso nasiib u heshay inay martigeliso dad aad u fara badan oo degaano fara badan oo Soomaaliya ku noolaan jiray. Sababtaas waxaa saldhiggeeda ahaa mashaariicdii ugu dambeeyey ee xilligii dowladdaas ay dhacaysa laga hirgeliyey magaalada Boosaaso, oo saldhiggeedu ahaa jidka isku xidha magaalada Garowe iyo Boosaaso, dekedda Boosaaso, korontada magaalada, Nekfish. Intaasoo mashruucu waxay ahaayeen mashruucyadii gabaabsiga ahaa ee dowladdu markay dhacaysay halka laga fuliyey. Waxaan rabaa si gaara inaan uga mahadceliyo dowladdii dhexe ee markaa jirtay, gaar ahaan xubnihii degaanadan ugu jiray oo xusulduub iyo dadaal badan u galay inay mashaariicdaas oo xilligaas cid kasta oo loo sheego halkaasaa laga fulinaya ay u arkaysay waxaan suuragal ahayn iyo meelaan dad ku noolayn u dhabar adeegay. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa Brofesor Juurile. Waxaan Ilaah uga baryayaa inuu caafimaad buuxa siiyo, oo ahaa xubintii wakhtiga badan ku bixisay inay mashaariicdaas hirgalaan. Xaqiiqdii, haddii aysan jiri lahayn mashaariicdaas, waan hubaa dadkii degaanadan iyo degaano kaleoo Soomaaliyaba deganaa Boosaaso uma soo qaxeen. Waxaa sidoo kale Ilaahay mahaddiisa dadkii degaanka loogu yimid ee odayaasha, isimadii dhaqanka, ganacsatadii iyo bulshadii qaybaha kala duwaneed ee halka degganayd, waxaan uga mahad celinayaa sidii wanaagsanayd ee dadka Soomaaliyeed oo aan kala sooca lahayn oo aan kala haybta ahayn ay u soo dhoweeyeen. Waxaad og tihiin in badan oo halka joogan ay ka warqabtaa dadka degaanada bartamaha Soomaaliya ku nool, dadka degaanada koonfurta Soomaaliya ku nool, dadkii waqooyiga ku noolaa intoodii badan ama intoodii ganacsanaysay waxay marar bararka ka mid ah hooy u ahayd magaalada Boosaaso, oo ahayd dekedda keliya oo furan oo adeega bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto gaarsiisa. Runtii dadka reer Boosaaso way ku ammaanan yihiin. Waan uga mahad celinayaa in ay dulqaadkaas iyo duruufihii adkaa oo dadkii soo maray oo aan ka mid ahaa dadkii u soo qaxay ay dadkaas runtii ay ku soo dhoweeyeen. Waa wax taariikhda Soomaaliyeed baalkeeda geli doono, marna aan la ilaawi doonin. Dadka Soomaaliyeed markaad degaanada kaleeto dadka u dhashay aada wareysatid, waa degaanka keliya oo dadka markay yimaadaan ay halka dareemin qalo oo ay dareemin kala qoqob, oo ilaa iyo hadda dadkii berigaa u soo qaxay oo aan degaanadan ka tirsanayn xataa degaanadoodii markay nabad noqdeen ay ku noqon waayeen oo goosteen inay halka degaan. Ammaan badan bay ku mudan yihiin shacabka dadka reer Puntland, gaar ahaan Boosaaso, oo dadkaas runtii ka dhigtay walaal. Waxaa markhaanti ah dadkii yimid in la soo dhoweeyey keliya kuma ay koobanaane, waxay qayb ka qaateen muuqaalka iyo magaca iyo sharafta maanta Boosaaso leedahay dhismaheeda qayb weyn bay ka qaateen. Waxay geliyeen hantidii ay ka shaqaysteen, waxay geliyeen hanti degaano kale ay markii dambe ka keeneen, ilaa maanta ay Boosaaso tahay magaalooyinka ugu caansan dalka Soomaaliya dhinaca dhaqaalaha iyo nolosha. Marxaladahaas kala duwan ay Boosaaso soo martay, dadkii gacanta ka geystay oo qaybaha kala duwan ee bulshada ahaa, oo ay ugu muhiimsan yihiin bulshadii ganacsiga, maadaama magaalo ganacsi ay ahayd, runtii waxay geliyeen wakhti fara badan oo ay adag tahay in Soomaaliya inteeda kaleeto laga helo adeegyada noocaas. Waxay ahayd magaaladii ugu horreysay oo laga fuliyo taleefon burburkii kadib. Waxay ku guulaysatay moobayladii ugu horreeyey in halka laga fuliyo. Waxay ku guulaysatay in xawaaladaha iyo serviceska kale dadku u baahan yihiin la qabto. Waxay noqotay meel xarun u ah bulsho Soomaaliyeed iyo bulsho badan oo ajnabi ah.
Waxaa halka deganaa dad Carab ah, dad Hindi ah, dad Beershiyaan ah iyo dad Afrikaan ah oo qaybtood ilaa iyo hadda ay ka shaqeeyaan magaalada oo way degaan ka dhigteen. Runtii magaaladan waa magaaladii ay ka soo aasaasantay fikirka Puntland, maxaa yeelay dadkii indheergaradka reer Puntland degaan kasta Puntland ha uga noolaadee waxaa hoy u noqotay magaalada Boosaaso oo markaas ahayd isha keliya oo nolol ay ka jirtay. Runtii dadkii halkaa isugu yimid waxyaabaha ay xoogga saareen waxaa ka mid ahaa sidii Puntland ay u heli lahayd dowlad danaheeda ka shaqaysa, intay hayso in ka badan ku kordhisa. Waxaa nasiib wanaag ahaa guddigii Puntland aasaaskeeda hoggaaminayey gobolka Bari waxaa u matalaya maantana senator ah, Senator Bootaan oo halka fadhiya. Waxay soo dhoweeyeen shirar badan oo Soomaalidu halku qabsatay. Waxay soo dhoweeyeen degaano badan oo markaas dhib ka jiray inay halka ka dhigtaan hoy una sameeyaan taakuleen ay dhibaatadii markaa jirtay uga baxaan. Aasaaskii Puntland waxaa saldhig u ahaa magaalada Boosaaso oo dhaqaalaha Puntland lagu aasaasayo xooggiisa meesha saldhigga u ahayd halkay ahayd. Magaalada Boosaaso Puntland waxay u tahay hooyo, ilaa iyo haddana way u tahay, oo dhaqaalaha ugu badan ee dowladda Puntland dadkeeda ugu adeegto halka ayaa saldhig u ah. Magaaladan waa magaalada dadka reer Puntland ay ku midaysan yihiin degaankeeda, ay ku midaysan yihiin wax ka qabadkeeda, ay ku midaysan yihiin ka shaqaynta horumarkeeda. Dadka reer Puntland waa uga mahad celinayaa in ay Boosaaso u doorteen inay noqoto xaruntooda ganacsi iyo xaruntooda ay nolosha ay ka abuuri doonaan. Waxaad og tihiin burburkii kadib dalka Soomaaliyeed madaxdii iga horreysay ee halka joogtay waxay xusuldoob badan u galeen sidii kaabayaasha dhaqaalaha loo horumarin lahaa. Mar walbana fikirkoodu wuxuu ku salaysnaa sidii dadka reer Puntland aysan mar dambe aysan ugu dhici lahayn wixii dhibaato ah ee soo gaaray dalka Soomaaliyeedna ay u arkeen inay danteeda ku jirto in degaan walba dadkiisu ay ku noolaadaan, iyadoo degaanada kale ay raybaneen in la tago. Nidaamka federaalka ee la qaatay wuxuu saldhiggiisu ahaa Boosaaso oo 91-kii lagu qiyaaso dadka ku nool inay 1000 qof dhammayn, in maanta halka keliya ay 3000 oo qof fadhido. Waxay muujinaysaa horumarka nidaamka federaalka uu soo hoyey. Waxaan rajaynayaa nidaamkaas federaalka ah oo Puntland aasaas u ah dhismaheeda in la adkeeyo. Kaas ayaa midnimo lagu gaari karaa, kaas ayaa horumar lagu gaari karaa, kaas ayaanan Soomaalidu mar dambe god ugu dhacaynin inay burbur ay ka soo kaban weydo 30 sano uusan ku dhicin. Haddii meel ay jirato, meel baa u fiyoobaanaysa Soomaalidu oo gurmad u fidinaysa. Laakiin haddii ay Soomaalidu hal magaalo noqoto, halkaas magaalo waxaa ku dhacaya burbur, kasoo kabashadiisana way adag tahay. Nidaamka federaalka waa nidaam adduunku maanta u wada guurayo oo ay u arkeen inuu yahay nidaamka keliya oo dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan ummadaha badbaadiya. Waxaad ogtihiin dadkii ugu dambeeyey oo nidaamkaas cagta saara waxaa ka mid ah dalka Kenya oo qaatay nidaam la yidhaahdo devolution, oo u qaybiyey dowladdii dhexe inay dowlad goboleedyo ay yeeshaan. Degaanada Soomaalidu degto qofkii tagaa garan kara, muddo dhowr sano ka yar ayay nidaamkaas qaateen. Isbeddelka ku dhacay dadka degaankaa tegay ayaa ka sheekayn kara. Horumar weyn bay ku tallaabsadeen. Biyo lagama heli jirin, waxbarashada waxay u soo aadi jireen Nairobi, nolol caafimaadka way u soo aadi jireen. Maanta waxay leeyihiin jaamacado, waxay leeyihiin jidad waaweyn, waxay leeyihiin garoomo diyaaradeed, waxay leeyihiin iskuullo casri ah, waxay leeyihiin cusbitaallo. Nidaamkaas federaalka ah waa kan Puntland iyo Soomaalida inteeda kaleba u horseedaya inay hesho mashaariic waaweyn oo dadka noloshooda kaba. Runtii waxaan rabaa inaan halka Aan ka iftiimiyo maxay tahay siyaasadda dowladda Puntland ee aan madaxda ka ahay ee marxaladdan soo socota. Sida la og yahay, xukuumad kasta oo dhalata waxay leedahay qorshe iyo brograam ay rabto inay bulshadeedu ugu adeegto. Qorshaha iyo brograamka aan u soo bandhignay bulshada Puntland waxaa ugu horreeyey oo aan ballan qaadnay inaan la nimaanno xukuumad tayaysan oo hufnaan maamul leh. Waxaan kaloo ballan qaadnay inaan nidaamka dimuqraadiyadda oon u aragno inuu horumarka siyaasadda kobcin karo aan xoogga saarno. Waxaan kaloo ahmiyadda saarnay dhinaca amniga iyo nabadgelyada sidii loo horumarin lahaa. Waxaa ugu muhiimsanaa oo saldhig u ahaa waxa aan tiigsanayno marka tayaynta laga tago koboc dhaqaale oo sababa xasiloonni siyaasadeed iyo mid maamul. Muddadii yarayd ee aan joognay waxaad markhaanti ka tihiin dhammaan hay'adaha dowladda, shaqaalaheeda iyo ciidankeeda si joogta ayay mushaharka ilaa ay hadda u qaataan. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inaan sii wadno oo sii kobcinno. Waxaad markhaanti ka tihiin in wax badan oo dhinaca hay'adaha maamulkoodu isbeddel muuqdo oo la taaban karo uu cagta saaray. Waxaad markhaanti ka tihiin garsoorku isbeddel badan inuu ka jiro oo ay daliil u noqotay kiiska Caasha iyo sida broseeska loo mariyey iyo sida xorriyadda leh ee uu loo qaaday iyo sida uu maray dhammaan hay'adaha kala sarreeya ee garsoorka. Waxaad markhaanti ka tihiin in ciidamada ammaanka habeen iyo maalin ay u soo jeedaan sidii nabad aad u heli lahdeen. Reer Boosaaso waxay markhaanti ka yihiin maalintii dowladdan xukunka la wareegtay oo ay dhici karin in qof uu habeenkii 7da ama 8da fiidnimo uu bannaanka ku hoydo, maanta nolosha ka jirta idinkaa markhaanti ka ah. Waxaana ka markhaanti kacaya kulankan caawa aan joogno oo aad meelo fogfog ka timaadeen. Waxaad ogtihiin muddo 7 bilood ka yar dowladdu inay ku guulaysatay inay soo magacaawday guddigii doorashooyinka oo ay ka muuqato inay naga go'an tahay in doorasho xor ah oo qof iyo cod ah degaanada dowladaha hoose iyo dowladda Puntlandba dadkeeda ay ku dooran doonaan. Waxaa markhaanti ka tihiin inta taa la gaarayo, inta qof iyo cod la gaarayo, iyadoo hannaankii hore lagu socdo doorashooyinkii quruxda badnaa ee ka dhacay deegaanada Puntland ee wakhtigoodu dhammaystay oo ay ugu muhiimsanaayeen degmada Baran, Ufayn, Ceelbuh iyo Xarf, Buraan baa odhan lahaa cafan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dadka reer Buraan iyo Baran oo gabdho guddoomiye ku-xigeen u doortay, waana runtii waxyaabaha ay dowladdan ku taamaysay inay dowrka haweenku ay qayb ka qaataan. Waxaa dowladdan wasiiradeeda iyo cid badan oo mas'uuliyiin ah ku badan dadka dhallinta yar oo aqoon muddo badan lagu soo tiiriya tacabeelaya inay dadkooda u shaqeeyaan. Waxaan u oggolaannay inay fursad u helaan ay ku soo bandhigaan awooddooda si ay bulshadooda ugu adeegaan. Siyaasadda ku aadan kobaca dhaqaalaha iyo sidii dadkan uu uga kaaftoomi lahaa ku tiirsanaanta hay'adaha deeqda bixiya, dowladdan waxay u gashay dadaal dheer inay dadkeeda la wadaagto hannaan ka duwan hannaankii hore ee lagu horumarin karo dhaqaalaha, laguna joogtayn karo inuu dalku xasilooni dhaqaale helo. Waxaan u jeesannay dhinaca maalgashiga iyo inaan ugu baaqno ganacsatada Soomaaliyeed ee reer Puntland iyo kuwa deegaanada kaleetaba, oo markii aan talada nimid ganacsatada reer Puntland ay u kala tartamaysay siday u maalgashan lahayd deegaanada kaleeto ee Kenya iyo Tanzaniya iyo Zambiya iyo Imaaraadka iyo Cumaan, oo ganacsatadii faraha badnayd ee halka dhaqaalaha ka helay duruufo amni iyo kaabayaal dhaqaale darteed la'aanteed ku u geysiiyey inay dalka ka hijroodaan oo deegaano kaleeto ay hantidooda geliyaan. Waxyaabaha Waxyaabaha caqabadda ah oo dowladaha Puntland isaga dambeeyey mar walba ku taami jireen waxa weeye dhinaca infrastructure-ka oo la sahlay dadaal dheer iyo madax badan oo iska kala dambeysay in garoonka Boosaaso iyo Garoowe uu hirgalo. Laakiin waxaad ogtihiin annagoo laba garoon oo labada garoomo ugu caalamisan Soomaaliya ku yaalla haysanna, haddana dadkeennu waxay u aadi jireen intay dhulka maraan si ay dibadaha u aadaan magaalada Hargeysa ka bixi jireen. Waxaad markhaanti ka tihiin in dhowaan ay furtay diyaaradda Ethiopian Airline safarkii duulimaadyadeeda ugu horreeyey deegaanka Puntland oo ay ka bilowday Garoowe. Waxaan rajaynaynaa dhowaanna inay Boosaaso ka bilaabaysa haddii Ilaahay idmo. Waxyaabaha markii aan nimidda aan xoogga saarnay waxaa ka mid ah inaan dabagal ku samayno mashaariicdii hore u hirgashay, baadi goobno mashaariicda cusub ee halbowlaha u ah inuu dhaqaaluhu hodmo. Waxaan xoogga saarnay inaan ka daba tagno oon ogaanno sababaha hore iyo kuwii dambe oo aan goobjoogka u ahayn ee dekedda Boosaaso hakadka ku galay sababta u ahaa. Runtii hakadkaas galay sababo badan oo farsamo iyo sababo amniba wuu lahaa, laakiin waxaan wakhti badan ku bixinnay wakhti yarba kadibba inaan shirkaddii dekedda Boosaaso inay dhisaysay inaan kala hadalno dilkii ka dhacay magaalada Boosaaso oo ulajeeddadiisu ahaa in lagu wiiqo in magaalada Boosaaso aysan ka hirgelin maalgashi. Waxaad ogtihiin xilligii magaalada Boosaaso ee magaalada ahayd, dekedda Boosaaso ee keligeeda ahayd, degaanka nabdoon keligiisu ahaa, Soomaaliya waa ka sii baxaysaa. Waxaa soo baxaya tartanno dekedeed. Waxaa aad u furmay oo u kabacay oo u horumaray dekedda Berbera. Waxaa dib u habayn iyo horumar ku socdaa dekedda Muqdisho. Waxaa furantay dekedda Kismaayo. Waxaa la haabanayaa dekedo kale in la dhiso. Haddaba maxaa la gudboon dadka reer Puntland iyo Boosaaso? Waxay u baahan tahay tartan ka duwan tartankii hore inay la timaado. Dhaqaaluhu meel kasta uu jiro waa tartan, cid wax iska kaasiinaysa ma jirto. Haddaan reer Puntland mas-uuliyiinteeda ahayn, wasiirada kaabayaasha dhaqaalaha iyo ay khusayso iyo aniguba, waxaan safarro ku kala bixinnay dalalka Imaaraadka, Shiinaha, Itoobiya, Kenya. Intaasba waxaa ugu muhiimsanaa socdaalladeenna, socdaallada ugu muhiimsan waxay ahayd oon aaminsannahay waxyaabaha hadda dalka ka jira oo ugu horraysa amni darrada inay qayb ka qaadatay dhaqaale xumada soo food saartay Puntland, oo sida keliya looga bixi karana aan u aragnay in la helo in la kobciyo dhaqaalaha iyo ganacsiga. Sababta ugu weynna ay tahay in la horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha ee aan leenahay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oo aan rabin inaan ka hordhac badan sameeyo, indhihiinnana aad ku arki doontaan in dekedda Boosaaso dhismaheedu uu dhowaan bilaaban doono, isbeddelkii aan filaynay la arki doono, magaalada Boosaaso quruxdii iyo wanaaggii iyo ahmiyaddii ay lahayd ee dib u soo noqon doonto. Waxaan ku dadaalnay garoonka Boosaaso oo aan ahayn garoon keliya inuu baasanjar ama dadka ay ka dhoofaan oo soo degaan, laakiin ahmiyadda loo aasaasay ama sida loo qorsheeyey, loo qaabeeyey, saldhiggiisu yahay inuu noqdo garoon waxna ka dhoofaan waxna soo degaan, diyaaradaha aadka u culculus ee kaargooga qaadan ay yimaadaan. Sida loo dhisay labada garoon ee kan Boosaaso iyo kan Garoowe way u kala dhisaan garaysan yihiin, laakiin wax dhoofintii loogu talagalay si ay u hesho Boosaaso caqabadaha yaryaroo ka dhiman inaan buuxinno ayaan ku talagalnay. Waxaad ogtihiin garoonkan Boosaaso wuxuu ku bilowday lacag aad u yar oo dowladda Soomaaliyeed loo hayay oo 5 milyan ah ayaa waxaa ay madaxdii markaa joogto wakhti badan ku gelisay in wuxuun laga bilaabo. Waxaad ogtihiin shirkaddii dhisaysa oo shirkad Shiinaysa oo weli dalka joogta oo dalkan quruxdiisa iyo fursadihiisa markii aragtay goosatay inay dalka sii joogto, waxa ay ku dartay lacag ka badan 9 milyan haddaysan ka badnayn si ay u dhammaystirto inta hadda ay dhammaystay oo ah fayska koowaad ee suuragalka ah inay diyaaradda ku soo degaan. Waxay waxaasoo maalgelyada oon qorshaheeda ku jirin u gelinaysay inay hadhow noqoto garoon ay u isticmaasho marka ay rabto dalkan iyo degaankan inay ka shaqaysato. Intaa keliya kaafi ma noqon. Waxaan aad u raadinnay shirkado kaleeto oo maal gashta oo waxyaabaha ka dhiman oo saldhiggiisu uu yahay 1 kilomitir iyo 200 oo ka dhiman si diyaaradaha xawliga iyo xoogga weyn ay u degaan ee ay ula muuqdaan garoommada casriga ee caalamiga ah si loo helo, waxaan wakhti badan gelinay in garoonka Boosaaso uu noqdo cabirkiisu 3 kilomitir iyo 200 ama 600. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay naga aqbaleen in shirkad Imaaraadka laga leeyahay ay maalgeliso, ku darto inta ka dhiman, dhammaystirto waxyaabaha aasaasiga u ah oo terminaal cusub, laakiin aasaasku uu yahay inay ku darto inta ka dhiman ee runwayga ah, wax walba uu u baahan yahay si uu u noqdo garoon caalamina ay ka qabato muddo ka yar 5 sano gudaheed, iyadoo oo bilaabi doonto sanadkan inta uusan dhammaan Ilaahay idankiisa. Waxaa kaloo Boosaaso runtii caqabad ku ah oo cid walbana ay og tahay, maadaama ay tahay magaalo xeebeed kulul, dhinaca korontada oo runtii hadda aan nalalkeeda ifsanayno, laakiin aad og tihiin dadka reer Boosaaso culayska iyo dhibka ay ku hayso inuu halkii kiilowaad marna $1 ku dhowaa, marna waxaan macno lahayn ka yar yahay, oy adag tahay xataa marwaxado inay shitaan iska daa ay siiyeen. Si arrintaa loo helo, waxaan wakhti badan gelinnay in la helo jiha ka duwan jihadda maalgashiga ee garoonka, maxaa yeelay korontooyinku waa maalgelin aad u fara badan oo wakhti dheer ay suuragal tahay xataa inay soo celiso ama ay soo celin weydo. Waxaa nasiib u helnay inay na oggolaadaanba inay nala arkaan waxaan ahayno, iska daa moogta in la arko sanduuqa horumarinta iyo maalgelinta Abu Dhabi ama Imaaraadka. Waa sanduuqa dadka yaqaan baa garanayee dhaqaalaha marka la yidhahdo adduunka ugu weyn, ma aha Aasiya, ma aha Carab, xataa kaydka Maraykanka ayuu ka weyn yahay sanduuqaas. Sanduuqaas waa sanduuqii Soomaaliya caawinaadda badan siiyey oo ka mid ahaa warshaddii Mareerey iyo mashaariic badan oo Soomaaliya ay fulisay. Sanduuqaas wuxuu naga aqbalay inuu magaalada Boosaaso yimaado, u soo diro khabiir arko baahideenna. Wuxuu naga ballanqaaday ballanqaad mabda'i ah marka uu arko xaaladdiisa oo shuruudahana laga rabo aan buuxinno inuu wax nagala qabto korontada Boosaaso. Ballanqaadkaasna waa haysanaa, waana ballanqaad dowladeed, waxaan rajaynaynaa inuu fuli doono. Waxaad ogtihiin xoolihii oo muddo xanibnaa. Waxaan wakhti badan gelinay suuqyada Imaaraadka ka xanibnaa. Dabcan xoolaheennu ma xanibnayn oo waxay tegi jireen Cumaan iyo Yemen iyo meelihii kaleeto oo markaas fursada ka jiraan. Marmarka qaarkood xilliyada mawsimka ah Sacuudiga xilligan way u dhoofeen, laakiin suuq kasta oo kuu soo kordha, weliba suuqyada kuu dhowdhow, waa faa'iido gaaroo kuu soo kordhay. Runtii xoolaha wakhti badan baan gelinay. Waxaad ogtihiin in si kama dambaysa suuqa Imaaraadka loogu furay xoolaha ka dhoofaya magaalada Boosaaso. Dabcan wax kasta oo la qabanayo shuruudo ayaa buuxinaya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Boosaaso iyo ganacsatadaba inaan u sheego inay ka waantoobaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa bartiyaqaan bari uma korodho. Haddaad ku fakeraysaan sidii waa loo ganacsan jiray in loo ganacsanayo, hadda adduunkii waa sii socdaa waana tegey. Markii Dubay dadkan ay ka ganacsan jireen, degaanadaana ka horumarsanaa, degaanadaana ka dhaqaalo badnaa. Maanta waad garan kartaan dadku siduu yahay. Dowladuhu waxay ka shaqeeyaan dadkooda caafimaadkiisa, amnigiisa iyo horumarkiisa iyo faraxiisa. Marka haddaadan adiga shuruudaha iyo istaandarka adduunka wax loo dhoofiyo aadan kor u qaadin, hadda suuq baa layga xiray kuma andacoon karayno. Waxaan u baahannahay shacab iyo dowladba annagoo iskaashanayna inuu suuqa Boosaaso u muuqdo suuq caalami ah oo la tartami kara suuqyada kale ee caalamka ka jira. Si taa aan u helno, waxaana laga rabaa inaan ku guulaysanno shuruucda iyo istaandarka adduunka looga dhaqmo inaan ku dhaqanno. Waxaan rabnaa in dekedaheenna iyo garoommadeenna iyo hay-adaheenna dawliga ah ay u dhaqmaan Sida caalamku u dhaqmo. Waxaa nasiib darro ah dad fara badan oo Soomaaliyeed oo reer Puntland ah marka ay degaanada iyo dowladaha kala tagaan inay sharciga iyo nidaamka iyo kala dambeynta ilaaliyaan, markay dalkooda iyo dadkooda u yimaadaanna lagu kari waayo sharciga fuliya. Waa nasiib darro. Waxaan u baahannahay dadkeennu in uu u hoggaansamo shuruucda dalka, ilaaliyo nidaamka dowladnimadeenna ay ku jirayso. Dowladnimadeenna markuu jiritaankeedaan ilaalino ayaa dadkeenna jiritaankiisa iyo taariikhdiisa ay jiri doontaa. Haddii jiritaanka dowladnimadeenna aan ilaalinno, aan ilaalin weyno, oo wixii 91-kii nagu dhacay ay mar labaad nagu dhacaan, waxaan mutaysanaynaa wixii aan caalamka ka noqonnay iyo sidaan caalamka uga ekaanay muuqaalkeenna iyo sidii iyo si ka xun baan noqonaynaa. Waxaa hadda isu soo kabaya degaanada qaarkood in loo la yidhaahdo nabadgelyaa ka jirta. Waxaad ogtihiin mararka qaarkood dowladaha qaarkood dadkooda waxay yidhaahdaan Somaliland waa tegi kartaa, laakiin Soomaaliya inteeda kale ma tegi kartaan. Dadkeedaa ka dhigay inay u muuqato dal nabdoon oo amni ah, dowladdoodana kala shaqeeyey. Waxaan u baahannahay dadka reer Puntland dadka nabadgelyada wiiqaya inaysan martigelin, inaysan walaal ka dhigan, in ay meel uga soo wada jeestaan sidii nabaddeenna aan u horumarsan lahay. Waxaan ku kalsoonahay dadka reer Puntland oo taariikhiyan lagu yaqaano dad nabadda jecel, lagu yaqaano dad wada noolaanshaha jecel, lagu yaqaan dad dowladnimada mar walba taageera, habaca nagu dhacay muddooyinkii u dambeeyey inaan iska qaadno oo u muuqanno wixii uu dadka Soomaaliyeed iyo caalamku naga fili jiray, oo dad sharaf iyo karaamo iyo dowladnimada ku faana inaan noqonno, oo dal xasuloon oo degaanada kale markii ay dadkooda ku noolaan waayaan ay yimaadaan inaan noqonno. Taas ayaa waxay noqonaysaa furaha koowaad ee dowladdan ay xoogga saari doonto. Si taa loo helo, muddadii yareed ay dowladdan jirta waxay ku tallaabsatay inay xarumaha ciidamada oo runtii aad u dayacnaa ay wax ka qabato. Waxay dib u habeyn hordhaca ku samaysay xerada kontri afraad oo saldhig u ah ee daraawiishta aasaaska u ah difaaca Puntland. Waxay hirgelisay dugsiyo tababar oo ay ku kala yaalla Boocame, Abqaale, Xorgoble, Qardho iyo Baran. Dugsiyadaas laba ka mida waa dhammaadeen. Ciidamadii ugu horreeyey oo tababarkana qayb ka mid ah shalay iyo maanta ayay gelayeen. Waxaan rajaynaynaa inta kaleeto inay galaan iyaga ciidamada daraawiishta, ciidamada booliiska, ciidamada kale ee BMBF iyo BSF oo runtii kaalin weyn ka qaatay in Boosaaso nabad loogu naalooda, iyo shacabka reer Puntland markii ay iskaashadaan. Waxaan rajaynayaa magaalooyinka Puntland inaan lagu arki doonin cid nabaddiid ah, xasiloonida aan rabin, ummaddaanna mustaqbalkeeda duulaanku ah. Waxaan u baahannahay si wada jir ah inaan arrimaha uga shaqayno. Waxaan rabnaa dowladdan inay isbarbar waddo tayaynta dalka dhinaca maamulka, kobcinta dhaqaalaha, sugidda amniga iyo inay albaabada u furto maalgashiga caalamiga ah. Waxaad ogeyd bishan 15-keed ilaa 17-keed bishii lasoo dhaafay waxaan magaalada ku qabannay Garoowe shir loogu magac daray shirka maalgashiga Puntland, oo kii ugu horreeyey oo noociisa ah ee Soomaaliya laga qabta ah inta taariikhdeeda ay jirtay. Soomaaliya horena loogama qaban jirin oo dowlad shuuciya ahayd. Kadibna kay ugu horreeyey oo noocaas oo mustawahaas leh buu ahaa. Runtii sharaf bay u tahay Puntland, waxayna wax badan ka beddeshay dad fara badan oo caalamka ah. Waxay ku soo dhiirogelisay in ay mashaariic xaqiiqi ah la saxiixdaan dadka Puntland. Waxaa laga fidiyey Puntland sumcad xun oo mararka qaarkood dad iyaga u dhashay ay qayb ka qaadanayaan. Wafdigii ganacsatada ahaa iyo dowladda isugu jiray ee maalin dhoweyto dalka yimid, markay soo degayeen aad ayay u baqayeen. Madaxdii soo dhoweynaysaa ka warqabta. Maalmo gudahood iyagoo aad u faraxsan oo magaalada dhinac walba uga maraya ayay yidhaahdeen wixii noola sheegaya yeelan doonaa kulamo gaargaar ah oo furan oo dood furan yeelan doonta haddii Ilaahay idmo.
Waxaan rabnaa wax walba oo dadka ku jira inaan ka shaafinno. Waxaan rabnaa dadka dantooda inaan u sheegno. Dantiinna inaan ka shaqaynaa noo doorateen. Waxaana ballan qaadaynaa inaan dantiinna ka shaqayno sida uu dastuurka iyo xeerarka Puntland ayna farayaan. Kalsooni badan baa waxaan ku qabaa dadka reer Puntland wanaagga in ay yihiin kuwa u hiiliya. Waa dhici kartaa dadku hadda Facebook bay ku xirmeenoo waxyaabo aan jirin, laakiin waxaas 95% ama ka badan dadka reer Puntland inaynan qabin kalsooni badan baan ku qabaa. Waxaan rabaa inaan iniin sheego inay dowladdani ay ka shaqayn doonto oo hadafyadeeda ka mid ah inay dadkeeda u horseeddo xasiloonni, inay door ka qaadato dalka Soomaaliya siduu nabaddiisa iyo kala dambayntiisa u soo ceshan lahaa. Dowladda federaalka waxaa saldhig u ahaa Puntland. Waxaad ogtihiin oo taariikhda ku suntan inay muddo badan xukuumadda federaalka ah ee aasaaskeedii iyo xooggeedii Puntland ka baxay, miisaaniyaddeeda ahayd miisaaniyad Puntland laga kabaayay. Ilaa iyo haddana waxay diyaar u tahay inay Puntland gacan ka geysato sidii dowlad federaal oo saxa u dhismi lahayd. Waxaad ogtihiin markii doorashadu dhacdayba waxaan isugu yeernay dhammaan dadka Soomaaliyeed ee madaxda Soomaaliya ah meel kasta ay joogaan, hadday ahaan lahaayeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, iyo hadday ahaan lahaayeen golayaasha dowladda federaalka ah, iyo hadday ahaan lahaayeen xubnihii madaxdii iyo sharafta lahayd ee dalkan muddooyinka kala duwan u soo shaqaysay. Intoodaba waxaad ogtihiin 26-kii Janawari waxay ku kulmeen magaalada Garoowe. Waxaa ka dhacay isu soo bax taariikhi ah oo hortiis aan uga dhicin Soomaaliya. Waxaa runtii uu u noqday dariiq in dadka Soomaaliyeed ee danahooda ka shaqeeyaan oo ka wada hadlaan. Waxaa ka soo baxay halkaas in lagu ballamo shir in bisha saddexaad dib la isugu yimaado oo khilaafkii dowladaha federaalka dhexdooda jiray lagu turxaan bixiyo. Waxaad ogtihiin xukuumaddan cusub ee federaalka markay dhalatayba aragtiyo cusub oo ay dhici karto dad badan inay u riyaaqaan, dad badan oo Soomaaliyeedna ay u arkayeen inay carqalad ku noqon karto geedi socodka siyaasadeed, in halkaas khilaafaad uu ka jiray. Haddaan Puntland nahay, sidii caadada ahayd waxaan fidinay gogol nabadeed. Waxaan ku talagalnay isfaham waaga jira iyo wadahadal iyo soo dhoweyn inaan ka qayb qaadanno. Waxaan aad ugu boorrinay madaxda dalka qaybaheeda kala duwan in si xigmad ah aragtiyaha kala duwan lagu dhammeeyo, nabadgelyada laga wada shaqeeyo, dalka tala wadaag laga ahaado, dadka loo soo bandhigo danaha saxda ah, Puntlandna ay diyaar u tahay inay kaalinteeda qaadato. Shirkii 2-dii Mey ka furmay magaalada Garoowe oo madaxda dalka isugu timid, falanqayn dheer, nasiib darro ma aysan noqon in lagu wada jaan qaado. Waxaa saldhig u ahaa habkii dowladda federaalku ay u shaqayn lahayd. Puntland waxay aaminsan tahay inay tahay xubin aasaasi ah dowladda federaalka. Sida dastuurku dhigayo, dowladdu waa in ay ka mid noqotaa dowladda federaalka. Dowladda keliya oo dastuuriyan ilaa iyo hadda xubin rasmiya ka ah oo aan ku meel gaar ahayn waa Puntland keligeed. Maxaa yeelay Puntland markii federaalku uu aasaasmayey way jirtay, waxbay ka dhistay, dastuurkay ku dhigan tahay sida ay u shaqaynayso. Xubnaha kaleeta ee aasaasmay ilaa iyo hadda kama aysan bixin, nasiib darro sidii la doonayana loogama shaqayn. Waxaan rajaynaynaa in arrimahaasi ay noqon doonaan arrimo wax badan tara. Waxaad ogtihiin maalmihii la soo dhaafay waxaa shalay maanta waxaa ka furmay magaalada Muqdisho shir la yidhaahdo shirka Somali Partnership Forum la yidhaahdo, oo ay ku kulmaan madasha isbahaysiga Soomaaliya iyo caalamka, oo looga tashado marxaladda Soomaaliya marayso iyo sidii horumarkeeda looga shaqayn lahaa. Dowladda Puntland shirkaas kama aysan qaybgelin. Waxaan rabaa inaan dadweynaha reer Puntland halka kala wadaago Sababaha kallifay inay Puntland ka qaybgeli weydo, maadaama Puntland ay ahayd hooyadii federaalka, maadaama ay Puntland ay ahayd xubin aasaasi u ah midnimada Soomaaliya iyo federaaleynta, iyada iyo xubnaha kale ee dowladuhuna ay arrintaa ka saman yihiin. Waxaan aada uga xunnahay shirka noocaas intaa la eg in Puntland aan laga talagelin, in Puntland baraha bulshada ay ka aragtay ajandaha shirka iyo siduu u dhigan yahay, inay Puntland ay ka aragtay waxaa la yidhahdo communique-ga ama wixii ka soo bixi lahaa shirka oo diyaarsan. Waxaan ka xunnahay markii aan hubsannay inay arrimahaas sidaas u jiraan oo aan tala ku lahayn, oo aan waxa ka soo baxaya aan ra'yi ku lahayn, oo Puntland baahiyaheeda aan la weydiinayn, oo idinkuba waa arki kartaane la yidhaahday waxaad ku leedihiin 5 daqiiqo oo dadka Carabiga yaqaana la yidhaahdo tacliiq ama remarks. Khudbad nin akhriyey ayaa 5 daqiiqo idinkuna waxaad leedihiin inaad wax comments ka bixisaan ama ka hadashaan. Intaas inay noqotay qiimihii Puntland laga dhigo aad baan uga xumaaday. Runtiina wax Puntland ay qaadan karta ma aha. Bulshada caalamka oo dhanna si cad bay ugu caddaysay inaysan arrintaas raalli ka ahayn. Waxaa intaa dheer inay dowladda federaalku oo ahayd dowlad la wada dhistay ay tiraahdo aniga ayaa noqonaya qofka shahaadada certificate-ka inaad dowlad tahay ama madaxweyne tahay aan bixinaya. Waa wax dastuurka ka soo horjeedo. Waxaad ogtihiin waxaa ka dhacay Jubbaland, doorashada ka dhacday, process-keedu la wada arkayey, doorashadeeda loo wada jeeday. Waxa ay dowladda federaalku diiday in ay nidaamkaas aqoonsato. Shirkan hadda dhacaya wuxuu dib u dhacay muddo sannad ka badan. Oktoobartii hore inuu dhaco ahayd, waxaa dib loogu dhigay doorashadii Koonfur Galbeed oo markaas la rabay inay sida maanta u tahay loo sameeyo. Waxaa haddana ay ahayd inay dhacdo Julaay, waxaa dib loogu dhigay doorashadii Jubbaland inay ahayd sidaan inay u dhacdo. Wuxuu ku soo aaday wakhti xasaasiya. Waxaan runtii saaxiibbaday iyo madaxdayda dowladda federaalka ah oo runtii dad aad aan isu naqaano oon saaxiibo dhow nahay, aragtiyahana aan ku kala duwannahay, marar badanna aan u sheegay in ay habboonaan lahayd in wada hadal muuqda oo furan la geliyo dalka Soomaaliya. Waxaan aad u dareemayaa dad fara badan oo dadka madaxda ah meeshay ku wada hadlayaan aan goobjoog ka ahayn in wixii la rabo loo sheegay aqbalaan. Dowladda Puntland waxay diyaar u tahay wada hadal furan oo shaashadda laga daawanayo xataa sida doorashooyinka hadda looga daawado TV-yada. Waxaan rabnaa wada hadal furan oo doodeenna aan si cad u sheegi doonno, dadku si ay u ogaadaan cidda khaldan iyo cidda saxsan. Waxaan ku baaqaynaa in la ilaaliyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaan ku boorinaynaa dalka Soomaaliyeed inuu horumarkiisa laga wada shaqeeyo. Waxay Puntland diyaar u tahay inay kaalin ka qaadato sidii dalkani uu uga bixi lahaa habacsanaanta jirta. Waxaad ogtihiin mashaariicda hadda Puntland burburkii kadib dhacday waa garoonka Boosaaso iyo garoonka Garowe iyo jaamacadda Maakhir. Wax mashaariic waaweyn oo magac dowladeed noogu yimaado intuba waxay ahaayeen intii dalku uu kumeelgaar ku jiray. Markuu dalka kumeelgaarka ka baxay, balaayiinta doolar ee la sheegaya Xamar gashay oo anigu wasiirkeeda qorshaynta aan ka ahaan jiray, hal cirbad Puntland uguma imaan, hal mashruuc uguma imaan. Waxay kaloo Puntland noqotay dalka keliya ama degaanka keliya ee mashruuc dowladdu leedahay iyo dadkeedu ay fuliyaan oo Soomaaliya ka jira, waana waddada Ceel Daahir iyo Ceergaabo isku xidhi doonta haddii Ilaahay. Ood og tihiin ilmaha yare iskuulka dhigta xataa inay qayb ka qaateen. Waxaa xigi doona wuxuu caalamka ka baxay nidaamkii shuuciga ahaa iyo nidaamyadii la dhihi jiray dalka ha la siiyo, jid ha loo dhiso, dekad ha loo dhiso. Mashaariicdaas way dhammaatay. Waxaad ogtihiin waxaa socda waa mashaariic maalgashi. Dekedda Berbera waa la maalgeliyey, garoonka Berbera waa la maalgeliyey, dekedda Muqdisho waa maalgelin oo shirkad baa haysa, garoonka Muqdisho shirkad baa maamusha maalgelinteeda, inkastoon ka xumay terminal yar keliya dhista oo jidkii aysan runwayga aysan kordhin.
Puntland waxay tartan ugu jirtaa maalgelinta caalamka inay hesho. Waxaan inaga codsanayaa, anugu waxaan heli karay intaasay noqdeen, ninkii kaleoo maalgelin hayana waxaan rabaa inuu Puntland u soo bandhigo, u keeno. Dowladda Puntland wax allaale iyo cid kasta oo rabta dalkan inay maalgeliso albaabadeeday u furtay, sharcigii maalgelintay wax ka beddeshay. Waxay diyaar u tahay dalkan dadka Geeska Afrika iyo dadka caalamka ee danaynaya inay ka manaafacaadsadaan. Waxaan kula dardaarmayaa dadka reer Puntland inaysan noqon dadka reer miyiga maahmaahday ku maahmaahaan: "Dhuuggu geedahana ma cuno, geelanu kama daaqo." Dad barwaaqada iska dul fadhiya yaynansan noqon. Waxaan u baahannahay barwaaqada aan dul haysanno inaan annaguna ka manaafacadsado, ciddii ka manaafacaadsanayso oo aan wax ka helaynana ay nala manaafacaadsato. Puntland waxay oggolaatay in degaanadeeda la soo dego, waxay oggolaatay dadkeedu inay ka shaqaystaan. Waxaad og tihiin dukaamadii magaalada ku yaalla, waad og tihiin dadka walaalaheenna ee Koonfur Galbeed ka yimid baa xooggoodii maal gashaday, soo saas maaha? Yaa marka taasiba waa maalgelin. Maalgelidaha kaleeta dadka ka hadlaaya, qof kasta oo maal gashanaya dalkan in la soo dhoweeya la rabaa, xuquuqdiisana la ilaaliyo, hantidiisana la xifdiyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wakhtiga faraha badan ee aad fadhideen. Waxa aad rabtaan waxaan jeclahay inaad marar kaleeto aan kala bogan doonno. Waxaan dhammaanteen isugu dardaarmaynaa inaan nabadgelyada ilaashanno, horumarka ka shaqayno, amniga dhowranno, dadkeennana isku duubnidiisa iyo midnimadiisa aan ka shaqayno, dadka waxasan ka hadlayana aan runtii qadarinno oo qiimayno, qofkii markaas khaldanna aan soo hanuuninno oo wax u sheegno. Waxaan rajaynayaa inta badan dadkan inay danahooda siday hore ugu ilaashadeen u ilaashan doonaan. Horumar fiican baa ii muuqda. Mid baana inii sheegayaa, qof walba wuxuu yaqaanuu ilaaliyaaye, aniga shirkad qalin iguma xadayso, ganacsadaan ahay, taa ogaada. Taasaa inii ballanqaadayaa. Heshiis aan galay khalad kama imaan doono haddii Ilaahaydna. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.